Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa channelka Xasan Yare. Saaxiibadayda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, galab wanaagsan sidaad u dhantihiinba. Dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa, waxaana ka salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, halkan waxaan kala hadlayaa qowmiyadda la yiraahdo Raxweyn. Raxweyn haddaan qodobo yar aan ku taabano ama waxyaabo badan oo micnaha caawa inaan ka hadlo iima suurtoobaan ee galabtaani, balse laakiin waxyaabaha ugu waaweyn inaan ka hadlo. Tusaale ahaan, haddaan u fiirsano dhinaca micnaha social media, waxaa jirto dhalinyaro caanka ah dhinaca koonfurta Soomaaliya. Waxaana ka mid ah dhalinyaradaas videogan aad u jeedaan hadda, waa dhalinyarada ka midka ah beesha Raxweyn. Ninkan la yiraahdo nin weyn, ninka sii weynaa lahaa. Ninkan waa nin talent leh, Walaal Raam ayaa la dhahaa. Waa nin talent leh oo hamigiisa sareeyo, Soomaali weyn meel kasta ay joogto uu tago oo dadka asaagiisa ah wax la qiibsado waaye. Markaan waxaa la rabaa dhalinyarada ku abtirsato RRA ama Raxweyn, waxaan leeyahay, saaxiib yaal, istaageera. Adduunka hadda waxaa la joogaa xilligii oo micnaha la istaageeri lahaa. Waad aragtaan Soomaali weyn ayadoo dhan waa istaageertaa, maasha Allah. Soomaali sideeda dhan waxay caan ay ku tahay geyga Soomaaliyeed inay iscaawiyaan. Haddana waxaan si gaara ula hadlayaa dadkan la yiraahdo Digil iyo Mirifle. Badanaa isma arkaan, saasaa la dhahaa, laakiin waxaas waa been. Dadkan aad u jeedaan hadda idin muuqdo waa ma ahan Muqdisho, ma ahan, mana aha Baydhowna, ma ahan Bakoolna, ma ahan Jubbalandna, ma ahan meel kasta ma ahan, waa Puntland waay. Puntland, dhulkii uduga Puntland waay. Sida loogu soo dhaweeyey waad u jeedaa, si qurux badan oo dadnimo leh, milgi iyo maamuus leh. Sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaado dadka la yiraahdo reer Puntland. Saaxiib yaal, gunti iyo gunaanadka hadalkayga waan soo gabagabaynayaa. Waxaan kasoo gabagabaynayaa micnaha lis taageero. Waxaa waaye Soomaali weyn si gaar ah waan idinku codsanayaa. Aniguna waxaan ahay dadka TikTok, maanaha dadka oo baraha bulshada ku jiro, laakiin qaybtaani aan ku jiro waa YouTuber aan ahay. YouTuberka mar dhow aan soo furay, sanadkii soo dhaafay 12-kii 2024-tii la furay, laakiin balse ma haysto taageero badan oo saas oo isoo boortagaraynayso ama ay taageerayso. Balse laakiin aniguba waxaan ahay qof hadda soo baxay oo channelkiisu ah curdun. Markaan waxaan idinku codsanayaa inaad subscribe aad noo saartaan, na dhiirigelisaan meel kasta ay joogtaan. Dhammaan Soomaali weyn waxaan idin leeyahay noolaada, guulaysta, Soomaali ha noolaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.